الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الأول: القواعد الخمس الأساسية. Waxaan ka soo dhammaanay muqadimaadkii la xiriiray alqawaacid alfiqhiya. Halkan waxaan ka gelaynaa fasalka koowaad oo ku saabsan qawaacidda shanta ah ee aasaaska ah, waxayna kala yihiin: alumuuru bimaqaasidiha, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, almashaqatu tajlibu taysiir, aldararu yuzaalu, alcaadatu muxakama. Alqawaacid alkhamsu alkuliyatu, qaacidooyinka shanta ah ee waaweyn, allatii yarjicu ilayha alfiqhu, ee fiqhigu ugu laabanayo, hiya waxay tahay alumuuru bimaqaasidiha. Arrimuhu waxay ku ansaxaan oo lagu ictibaariyaa ujeedooyinkooda iyo niyooyinkooda. Qaacidada labaad: alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintu kuma zuusho shaki ka daba yimaada. Qaacidada saddexaad: almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu waxay keentaa fududayn. Qaacidada afaraad: addararu yusaalu, dhibka waa la zuuliyaa. Qaacidada shanaad: alcaadatu muxakama, caadadu waa mid wax lagu xukumo. Shanta qaacido waa usuulu shariica, asaasiyaadka shariicada islaamka weeye, oo shariicada dhammaanteed ay u laabanayso, axkaamtu dhammaanteed ay u laabanayso. Madaahibtuna kuma kala duwana, oo afarta madhabba shanta qaacido way daraaseeyaan. Tafaasiisha masaa-isha soo gelaysa way ku kala duwanaanayaan, laakiin ka qaacida ahaan waa la isku waafaqsanya. Qaacidooyinka afarta dambe, midda hore marka laga reebo, Alqaadi Xusein ayaa laga wariyaa raximahullah, sida Suyuuti uu ku sheegay Alashbaah wanadaa'ir. Alumuuru bimaqaasidiha dib baa looga soo diray, laakiin afartaa kale ayuu yidhi sharcigu u laabanaya. Alqaadi Xusein culammadii shaaficiyada ee qarnigii shanaad noola buu ka mid ahaa. 462 markii hijiriyadu ahayd ayuu geeriyooday. Kabacdiina madaahibtu way wada qaateen. Qaacidada kalena culammadaa ku daray alumuuru bimaqaasidiha. Qaacidooyinka ugu furuucda badan ayayna ka mid tahay, sida noo imaan doonta. Abyaad lagu jamciyo ayaa marka jira shanta qaacido oo mashhuur ah. Waxaa la yidhaahdaa: khamsun muqariratun qawaacida madhabi lishaaficiyi biha takunu khabiira. Khamsun muqariratun qawaacida madhabi lishaaficiyi biha takunu khabiira. Shan qaacido, shan waa kuwa sugaya qawaacidda madhabka Shaafici, oo khabiir baa madhabkii ku noqonaysa shanta haddaad sugto. Madhabka Shaaficina gaarku ma aha sidaan sheegay. Shantii baa marka la sheegaya: dararun yusaalu wa caadatun qad xukimat. Halkaa laba ayaa lagu sheegay. Dararun yusaalu qaacidadii afraad weeye, wa caadatun qad xukimat waa qaacidadii shanaad. Wakada almashaqatu tajlibu taysiira, wakada almashaqatu tajlibu taysiira qaacidadii saddexaad wey. Washaku laa tarfac bihi mutayaqanan, washaku laa tarfac bihi mutayaqanan, shakiga arrin la yaqiinsan yahay ha ku zuulin, qaacidadii labaad wey. Waniya takhlis in qasadta umuuraa, tana waa qaacidadii koowaad oo alumuuru bimaqaasidiha. Alqaacidatu aluulaa: alumuuru bimaqaasidiha. Alfaadu alqaacida: alumuuru jamcu amrin, amar jamci wey. Wayutlaqu, waxaa lagu fasiraa amarka cala alaqwaali waalafcaali, oo amar qowli ahna wuu jiraa, amar ficli ahna wuu jiraa. Almaqaasidu jamcu maqsidin, maqsid jamcii weeye. Min alqasdi baa laga keenay. Wa macnaahu, qasdiga macnihiisuna alictisaamu, go-aansasho weeye, waatawajuhu iyo ujihaysasho ama aadid. Waxaas buu go-aansaday, qasada kada waa la yidhaahdaa.
Meel heble ayuu aaday marka leena qasada balada kada baa layidhi, magaalo heblay buu aaday. Wayaأti qasadku wuu yimaadaa bimacna niyati, niyada isagoo la macno ah, wa huwa almacna almuraadu hunaa, waana macnaha halkan la rabo, oo bimaqaasidihaa biniyaatihaa weeye, niyaadka ayaa arrimuhu ay ku ahaanaya. Macna Alqaacida: acmaalu lmukallafi, mukalafka, qofka qaangaarka ee caqliga leh acmaashiisu, wa tasarufaatuhu iyo maamuladiisa, alqowliyatu waalficliya, ee qowlka loo nisbeeyo iyo kuwa ficilka loo nisbeeyaba, takhtalifu nataa'ijuhaa, way kala duwan tahay natiijooyinkeedu, wa axkaamuha asharciyatu, iyo axkaamteeda sharciga ah, allatii tataratabu calayha, axkaamtaasoo ka dhalanaysa acmaasha, waxay ku kala duwan tahay biikhtilaafi niyati shaksi, qofka niyadiisa kala duwanaanshaheeda. Faalxukmu calaa tasarufi alinsaan, qofka tasarufkiisa waxa uu samaynayo in lagu xukumo bikownihi saxiixan aw faasidan, inuu yahay arrin saxiixa ama faasid, aw bikownihi muhaaban aw mucaaqaban calayhi, ama inuu yahay mid lagu abaal marinayo ama mid lagu ciqaabayo. Kullu daalika, intaa oo dhan, innamaa yakuunu taabican, wuxuu noqonayaa arrin raacsan, liqasdi almukallafi, qofka qasadkiisa, wa niyatihi, iyo niyadiisa, min waraa'i dalika atasaruf, tasarufkaa iyo waxa uu samaynayo ka gadaal waxa uu niyeysan yahay. Marka qaacidada macnaheedaa sida ah, arrimaha yacni qofka hadallada uu ku hadlayo, ficilada uu samaynayo, waxaa loo fiirinayaa ujeedooyinka iyo niyooyinka uu ka leeyahay. Daliilu lqaacida: alaslu fi hadihi alqaacidati xadiidu Cumara radia allahu canhu. Daliilka asalka u ah qaacidadan waa xadiidkii Cumar bn Khadaab. Qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka ayaan maqlay isagoo leh: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku ahaataa ama lagu aqbalaa ama ku ansaxdaa niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbaana wuxuu leeyahay oo keli ah, maa nawaa, wixii uu niyeystay ayuu leeyahay. Ahamiyatu alqaacida: tadharu ahamiyatu alqaacida, qaacidada ahamiyadeedu waxay ka muuqanaysaa fii tawaaturi annaqli can ala'ima, soo guurinta laga soo guuriyey culummada oo is soo raacraacday, fii tacdiimi qadri xadiidi niya, in wax looga soo guuriyey, hadalla looga soo guuriyey weynaynta xadiiska niyada ee xadiiskan hadda aqrinayna. Min dalika, kaa la soo guuriyey waxaa ka mid a qowlu Shaafici, alimaamu Shaafici hadalkiisa uu yidhi: xadiidu niyati yadkhulu fii 70 baaban, xadiidka niyadu wuxuu gelayaa 70 baab oo abwaabtii fiqhiga ama cilmiga ka mid. 70 baab marka hadduu gelayo xadiiskaasi, idan masaa'il aada u fara badan baa soo gelayso, qaacide ayuu noqonaya. Waqad dakaraha Suyuutiyu ijmaalan, abwaabtaas 70-ka alimaamu Suyuuti baa si guud u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: min dalika, kaa soo gelaya waxaa ka mid a rubcu lcibaadaati ijmaalan bikamaali, rubuca cibaadaadka duuduub ahaan dhammaantiis wuu soo gelaya, kalwuduuci, sida weysaqaadkii, walqusli, qubayskii, fardan wa naflan, iyagoo waajiba iyo iyagoo sunno ah, niyo ayuu u baahayay. Uma cadada, kadib wuxuu tiriyey, jumlatan min alabwaab, jumlo abwaabtii cilmiga ka mid ah, kalbuyuuci waalaaqi waldihaari wagayriha. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi: fa haadihi 70 baaban, intaan aan soo sheegay 70 baab weeye, aw akharu, ama ka badan, dakhalat fiihi niyatu, oo niyadu ay gashay. Fa culima min dalika, arrintaas waxaa laga ogaaday, fasaadu qowli man qaala, cidda tiri, ina muraada Shaaficiyi, alimaamu Shaafici muraadkiisu almubaalaqatu, ku xeel dheeraasho weeye, ciddaa hadalkeedu inuu faasid yahabaa laga ogaaday. Oo alimaamu Shaafici xadiidu niyati yadkhulu fii 70 baaban markuu ku leeyahay, xaqiiqatan wey, maaha mubaalaqatan iyo majaazan oo yani abwaab badan oo cadadku maqsuud maaha. Culamada qaar baa saas yidhi. Alimaamu Suyuuti wuxuu ku yidhi sax maaha, ee waa xaqiiqatan ayaa 70 baab iyo ka badan uu u gelaya xadiiskaas.
Wa tadkhulu niyatu, niyadu waxay gashaa, fi lmubaaxaati, waxyaalaha mubaaxa, maaha cibaadaadka oo keliya, waxyaalaha iska mubaaxa ah niyadu way gashaa. Kaalakli waashurbi wannawmi, wax cunidii iyo wax cabidii iyo hurdadii oo kale. Idaa qusida biha ataqawi cala alcibaada, marka looga qasdo in awood loogu helo cibaadadii. Qofka marka caadaadkiisii baa waxay noqonayaan cibaadaad, caadaadkiisii ayaa waxay noqonayaan cibaadaad niyada wanaagsan markuu la yimaado. Taa macniduna waxa weeye waxyaalihii caadiga uu u samaynayay ee mubaaxa ah ayuu ajar ku helaya. Waxa uu cunayay iyo waxa uu cabayay iyo hurdadiisii iyo reerkiisii uu la tacaamulayay, kulli ajar buu ka helaya. Wakadaa sidoo kale waxaa annikaaxu, guurkii ayaa isagoo niyadu gelaysaa, idaa qusida bihi, marka looga qasdo, al icfaafu, nafta in cafiifnimo iyo dhowrsanaan loo sameeyo iyo haweentiiba, aw takhiiru lcummati, ama ummatu Muxamed sala allahu calayh wasalam in lagu badiyo marka looga qasdo. Qasadkaas wanaagsan qofkii ku guursaday guurkiisa ajar buu ka helay. Waadna garanaysaan xadiidkii nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Qaaluu: yaa rasuula Allah, aya'tii axaduna shahwatahu wayakunu lahu fiiha ajrun? Qaala: ara'ayta idaa wadacahaa fii xaraamin akaana calayhi wisrun? Fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaal. Haddii xaaraan uu la aado, dembi baa ka soo gaari lahaa. Hadduu xalaashii la aado oo xalaasha ku dhowrso qasadkiisu uu yahana, ajar buu ka helaya. Intaas marka waa asaas ahaan qaacidada fasirkeeda iyo macnaheeda guud iyo daliilkeeda marka laga hadlayo. Faahfaahinta waxyaalaha soo gelaya qaacidadan ayuu sheekhu u gudbaya. Qaacidadani qawaacidda oo dhan midda ugu hadalka badan weeye, oo niyada axkaamteeda iyo mabaaxifta la xiriirta aad bay u badan tahay. Mabaaxithu niya: lilculamaa'i fi niyati sabcatu mabaaxith. Culummadu niyada ka hadalkeeda toddoba mabxath ama toddoba fasal ayay ku leeyihiin. Yajmacuhaa, waxaa soo aruurinaya, qowlu naadimi, naadimka hadalkiisii uu yidhi: xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan. Yacni beydkaas baa lagu arooriyey toddobada arrimood ee looga hadlayo niyada. Waxaa ugu horreeya xaqiiqada, xaqiiqatu niya. Waxaa ku xiga xukmu niya, waxaa ku xiga maxalu niya, waxaa ku xiga zamanu niya, waxaa ku xiga kayfiyatu niya, waxaa ku xiga shuruutu niya, waxaa u dambayn doona maqsuudu niya. Awalan, xaqiiqatu niya. Waxaa laga bilaabay xaqiiqatu niya, mabxadkii koowaad wey. Niyo maxay tahay aslanba? Xaqiiqadeedu waa maxay? Anniyatu luqatan alqasdu. Niyadu xagga luqadda marka la fiiriyo waa u qasdi. Yuqaalu, waxaa la yidhaha, nawaa kada, waxaa buu niyeystay, ay qasadahu, waa u qasday. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, niyo waxaa la yidhahdaa qasdu shayi muqtarinan bificlihi, shayga in loo qasdo iyadoo qasadkaas uu la socdo oo la xiriiro shayga samayntiisi. Shaygan qofka u qasday, waa damcay, isla markiina wuu sameeyey, kaaba waxaa la yidhaahdaa niya. Fa in qasadahu, hadduu u qasdo shaygii, uu damco, wa taraakhaa canhu, ee uu kadib dhaco, isla markii uusan samayn, fa huwa casmun, qasadkaasi waa go'aan. Marka casmiga iyo niyadu qasad inay yihiin way ka midaysan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin niyadu ficilkii shayga ayay la xiriirtaa, isla marka uu u qasday wuu sameeyey. Casmiguna wuu ka dib dhici karaa. Xukmu niya, mabxadkii labaad wey, xukunka niyadu. Xukmu niyati alwujuubu qaaliban. Niyada xukunkeedu sida badan waajibnimo weeyaan. Waa cibaadaadka marka laga hadlayo, fi lcibaadaat, cibaado kasta in la niyeystaahi waa waajib sida asalka ah. Wax yar baa marka ka baxaya haalibanta ayaad ka fahamtay. Wa min gayri alghaalibi, inta aan haalibka ahayn oo xukunkeedu uusan waajibka ahayn, waxaa ka mid ah ghaslulmeyti, meydka mayridiisaa ka mid ah. Fa ina niyatahu sunnatu, niyadiisu sunno weeye. Meydka markaad mayrayso, mayridaasi waa cibaado, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Meydka in la mayraana waa waajib sidaad garanaysaa. Haddana in la niyeystaa waajib ma aha ee sunno weeye. Maxalu niyati, niyada maxalkeeda, meesha wax laga niyeysto, waa mabxadka saddexaad. Maxalu niyati, niyada booskeedu, fii kulli mowdicin, meel kastoo la joogo, alqalbu, qalbiga weeyaan. Meesha wax laga niyeystaahi waa qalbiga.
Wayustafaadu min hada, hadalkan waxaa laga faa'iidaya aslaani, laba asal. Alawalu, ka koowaad wuxuu yahay laa yakfi talafudu billisaani duuna alqalbi, carabka in looga dhawaaqo wixii la niyeysanayay qalbigiina aysan jirin kuma filla. Wixii la rabay in la niyeysto haddii carabka looga dhawaaqo qalbigana aan laga helin, ku dhawaaqidaasi niyad ma noqonayso. Min tadbiiqaatihi, asalkaa tusaalooyinkiisa waxaa ka mid a ida ikhtalafa allisaanu waalqalbu, carabka iyo qalbigu markay iskhilaafaan, wixii la niyeysanaya ay isku khilaafaan, oo qalbigana uu wax ka niyeysto carabkana wax uga dhawaaqo, faalcibratu bimaa fi lqalbi, waxaa la fiirinayaa waa waxa qalbiga ku jira. Falow nawaa biqalbihi aduhra wa bilisaanihi alcasra, hadduu qalbiga ka niyeysto salaadii duhur inuu tukanayo, carabkana uu uga dhawaaqo salaadii casir, saxat niyatu duhri, niyadda duhurka ayaa ansaxaysa. Alcibratu bima fi lqalbi wey. In sabaqa lisaanuhu ilaa lafdi lyamiin, carabkiisu hadduu ka hafo qofka uga hormaro ku dhawaaqidii dhaarta bilaa qasdin, u qasdid la-aan, wallaahi isagoo yiri buu iska arkay oo ma uusan u qasdin inuu dhaarto, falaa tancaqidu, ma xirmayso dhaartaasu, walaa tatacallaqu bihi kafaara, hadalkaasna kafaaro ku tacalluqi mayso kafaaradii dhaartu. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa yamiina laqwin, laqwulyamiinkii wey. Yamiinu laqwigu midaa weeyaan qofka carabkiisa ka soo baxda iyadoo uusan u qasdin inuu dhaarto, oo balaa wallaahi iyo laa wallaahi waxyaalaha la midka wey. Marka laa yakfi talafudu billisaani duuna alqalbi, wixii qalbiga iyagoo aan jirin afka in looga dhawaaqaa kuma filna. Athaani, asalka labaad wuxuu yahay laa yushtaratu talafudu billisaan, carabka in looga dhawaaqo wixii la rabay lama shardinayo, maca aniyati bilqalbi, qalbiga iyadoo laga niyeysanaya marka ay la jirto. Mar haddii wixii qofku qalbiga ka niyeysto niyadii laga rabay inuu carabka uga dhawaaqa waajib maaha, shardi ma aha. Min tadbiiqaatihi, tusaalooyinka arrinka asalka waxaa ka mid a niyatu alcibaadaati kulliha, cibaadaadka oo dhan niyadoodu laa yushtaradu talafudu biha, in lagu dhawaaqo lama shardiyo, waajib ma aha. Low xalafa, hadduu ku dhaarto laa yusallimu calaa zaydin, hebel inuusan salaamayn, fasallama calaa qowmin, ee qolo uu salaamo, huwa zaydkii fiihim uu ku dhex jiro, wastathnaahu, zaydka uu ku soo reebo binniyati, niyadii qalbiga, fa innahu laa yaxnatu, dhaartiisii ma khilaafayo, kafaarana lagama rabo. Marka qalbiga maadaama uu ku soo reebay, carabkana maxaad uga dhawaaqi weyse assalaamu calaykum ilaa zaydan maxaa u dhihi weyse la dhihi maayo, qalbiga ayaa ku filan niyada uu niyeystay. Laakin yustathnaa min hada alcasli, laakiin asalkan labaad waxaa laga soo reebaa suwarun masaa'il yushtaradu la shardinayo fiiha masaa-isha gudaheeda altalafudu bilmanwiyi, waxa la niyeysanayay in lagu dhawaaqo. Minhaa, suwartaas waxaa ka mid ah altalaaqu, furiinkii. Falow nawaa, hadduu qofku niyeysto, ninkii hadduu niyeysto altalaaqa furid, aw cadadan ama tiro minhu talaaqii ka mida uu niyeysto, walam yatalafad uusanna ku dhawaaqin bidaalika arrinka, wax furiina kuma dhawaaqin, laakiin qalbigu wuxuu ka yidhi xaaskayga waan furay ama saddex baan ku furay buu qalbiga ka yidhi, falaa wuquuca, dhicid ma jirto oo dalaaqii qalbiga oo keliya ka dhici maayo, in lagu dhawaaqo ayaa shardi ah. Annadru, nadarkiibaa isna laga soo reebaya. Falow nawaahu, hadduu qofku niyeysto nadarka biqalbihi, qalbigiisa uu ka niyeysto, ee uu yidhaah qalbiga ka yidhaahdo ilaahay waxaan u nadaray mathalan intaasoo salaada inaan tukado, ama haddii waxaas aan helo ilaahay waxaan u nadaray sidaa inaan sameeyo, hadduu qalbiga ka niyeysto walam yatalafad bihi uusanna ku dhawaaqin, lam yancaqid, nadarku ma xirmayo. Marka kuwa laa yushtaradu talafudu billisaan ma ahane, yushtaradu talafudu billisaani weeye qeybtaas. Asalkaas ayuuna mustathna ka yahay, saas buu sheekhu yidhi. Laakiin waxaa la dhihi karaa mustathna ma aha, mustathne ma ahan, lianna kula maa yatacallaqu billafdi laa takfi fiihi niya, kullu maa yatacallaqu billafdi laa takfi fiihi niya. Waxaa asal ahaan laga hadlayay waa waxyaalo lafdiga aan ku xirnayn wey, amaa dhawaaqa wixii ku xiran Niyadu kuma filnaanayso ilaa xaqiiqadii shaygaasba lafdiga iyo dhawaaqidda ayay ku xirantay. Talaaqu waa ninku inuu xaaskiisii ku yidhaahdo anti taaliqun iyo wixii la mida, asal ahaanba hadal weeye. Haddii marka hadal aan la helin, talaaqii oo dhanba lama helin. Ma aha sida salaadii oo kale, oo salaadu qofku niyadan uu ku dhawaaqayo ma aha, waa afcaal iyo aqwaal uu samaynayo, niyaduna waa qayb ka mid a ama shardi bay u tahay. Laakiin waxaani dalaaqu waa wixii lagu dhawaaqayo laftirkoodii, nadarku isaguna waa shay lagu dhawaaqo lafdi ah wey. Marka kullu maa yatacallaqu billafdi laa takfi fiihi niya. Labadan oo keliya maana, way fara badan yihiin. Takbiirtii salaada lagu xiranayo oo kale wey, Allahu akbar. Qofku haddii niyada uu ka yidhaahdo kuma filna, maxaa yeele waa wax la rabay carabka in looga dhawaaqo. Qiraa'adii qur-aanka ayaa la mida, faatixadii salaada, tashahudkii la rabay baa la mid ah. Waxaa kaloo la mid ah jamiicu alcuquudi waalfusuuq, dhammaan wixii caqdi iyo faskhi ah iyagoon lafdigay u baahan yihin. Beecii hadal buu u baahan yahay, ijaaradii hadal bay u baahan tahay, beecii fasakhidiisu hadal bay u baahan tahay, ijaaradii fasakhideeda, haakada. Marka wixiiba lafdi ku tacalluqa, lafdigii waa in la helo, niyadu ka kaafin mayso. Wixii lafdiga aan ku tacalluqin weeyaan waxa hore ee laga hadlay. Zamanu niya, waqtiga niyada, waa mabxadkii afaraad. Waqtu niyati awalu lcibaadaati wa naxwiha. Niyada waqtiga lala imaanayaa cibaadoodka iyo cibaadooyinka iyo waxaa la mida awalkooda wey, yacni shayga la niyeysanayo awalkiisa ayaa niyadiisa lala yimaada. Fa fi lwuduu'i, weysaqaadka gudihiisa, niyadu waxay ahaanaysaa cinda gasli lwajhi, cinda awali gasli lwajhi, wejiga mayridiisa awalkeeda ayaa niyadii la doonaya. Marka uu horeeya wejiga mayridiisa uu bilaabayo ayuu niyeysanaya. Wa fi salaati, salaada gudaheedana, cinda takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada agteeda ayuu niyeysanaya. Wa kharaja can dalika, kaa waxaa ka baxay. Hadda waxaad fahamtay waqtiga niyada la rabaa waa awalu lcibaada. Waxaa kaa ka baxay suwaru lmasaa'il laa tajibu fiiha, gudaheeda aysan waajibayn, muqaaranatu niyati liawali alcibaada, niyadu inay la xiriirsanto cibaadada awalkeeda. Fatasixu niyatu, niyadiibaa ansaxaysa, qabla shuruuci fi lcibaadati, cibaadada inta aan la gudagelin. Minha waxaa ka mid a suwartaa lasoo reebay alsawmu, soonkaa ka mid a. Fayajuusu waxaa bannaan taqdiimu niyatihi, niyadiisa in la hormariyo, cala alfajri, fajarka dhalashadiisa laga hormariyo. Soonkuna fajarka dhalashadiisuu ka bilowda. Licusri muraaqabatihi, fajarka dhalashadiisa in la waardiyeeyo, la ilaaliyo oo culus darteed. Haddii la dhihi lahaa fajarka marka uu u horeysa ee uu dhalanayo waa inaad waardiyeyso oo markaa aada soonka niyeysato, ka hor iyo kadib ka ansixi mayso haddii la dhihi lahaa, culays bay noqon lahayd. Marka waa la sahlay, habeenkii oo dhan buu qofku soo niyeysanaya. Bal inuu fajarka ka hormariyo niyadii waaba waajib, sida hoos kuugu qoran. Bal yajibu taqdiimu niyatihi lixadiidi Xafsata radia allahu canha: man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Fajarka ka hor qofka aan niyadii soonka la imaan, soon ma laha, soonkii waajibka. Azakaatu, zakadii baa ka mida suwarta. Fatasixu niyatuha, niyeysigeedii baa ansaxaya, qabla shuruuci, intaan la gudagelin, fi dafci lilfuqaraa, fuqarada in la siiyo, fil asaxi. Oo fuqarada marka loo dhiibayo ayuu qofku sakadii bixinaya. Markaa ka hor inuu soo niyeysto, marka hore uu soo soocayay sakada, waa loo ogol yahay, way u bannaan tahay. Maxaa yeele sakada oo dhanba waqtigii ay waajibaysay in laga hormariyo ayaa bannaan. Niyaduna waqtigii ay waajibaysay in laga hormariyo oo sakadii qeyb ka mida niyadu ay noqonaysay, iyaduna way bannaan tahay. Kayfiyatu niya, mabxadkii shanaad wey, qaabka wax loo niyeysanayo. Takhtalifu, way kala duwan tahay, kayfiyatu niyati, niyada kayfiyadeedu, biikhtilaafi alabwaab, abwaabta kala duwanaanshahooda ayay ku kala duwan tahay. Oo cibaado walba ama shay walbaoo la rabay in la niyeysto, sifo gooniyaa loo niyeystaa. Fa mathalan, tusaale ahaan, idaa aradta alwuduu'a, markaad weysaqaad rabto, fa innaka tanwi, waxaad niyeysanaysaa, alwuduu'a, weysaqaad, ama fardu lwuduu baad niyeysanaysaa, ama adaa'u lwuduu, ama weysaqaadkii waajibka ah, ama rafcu lxadath iyo waxyaalaha la midka. Sifada cibaado walba loo niyeyso fiqiga lagu barta. Wa fi salaati, salaadii gudaheedana, fa innaka tanwi salaata, salaad baad niyeysanaysaa. Salaad sideed u niyeysanaysaa? Waa saddex arrimood inaad la timaado salaaddii hadday farad tahay. Qasdulficli waa in la helo, tacyiinkii waa in la helo, niyatulfardiya waa in la helo. Salaadii duhur ee faradka ahayd In qofku uu tukanayo, intaasoo dhan waa inuu niyeysto. Haddii nafli muqayada salaadu ay ahayd, waa in la helo qasdulficligii iyo tacyiinkii. Nafli mutlaqa hadday ahayd, qasdulficligii baa ku filan. Tafaasiishaas marka kutubta fiqiga laga helaya. Wahaakadaa, sidaasoo kale wey. Soonkii sidee loo niyeysanaya, sakadii sidee loo niyeysanaya, kulli fiqiga ayay ku taala. Shuruudu niyati, mabxadka lixaad weeye, shuruuda niyada. Shuruuduhaa, niyada shuruudeedu, arbacatun, afar weeye. Shuruudda niyadu ay ku ansaxayso afar weeye. Hiya waxay tahay: alawalu, shardiga koowaad, alislaamu, islaam wey, muslimnimo. Wa min hama, sidaa darteed, laa tasixu, ma ansaxdo, alcibaadaatu, cibaadooyinku, min alkaafiri, gaalka kama ansaxaan, asliyan kaana aw murtadan, ama gaal asliyo weligiiba aan soo islaamin ha noqdo, ama mid ridoobo muslim ahaan jira ha noqdee, cala araajixi, sida raajixu uu yahay, xataa fii quslihi, xataa qubaysashadiisa, cala raajix aydan, sida raajixa, cibaadaadkaas oo dhan ka ansixi maayo. Marka gaalka niyadiisu ma ansaxayso, maxaa shardigii islaamnimada ka maqan. Haddii cibaadadii marka uu sameeyo, cibaadadu ka ansixi mayso. Cibaadadii niye u baahnayd, cibaadadii niye u baahnayd ka ansixi mayso. Ana tusaale ahaan, gaalku marka uu soo islaamo, qubays baa laga raba. Haddii horay uu qubaysto, intuusanba soo islaamin buu qubaystay, qubayskaasi kama uusan ansixin. Haddii maalan qubays waajiba lagu lahaa oo qof janaabo soo maray uu yahay ama gabar caado soo martay, inta badan qofku hadduu qaangaaray wax qubays ku waajibiya wuu soo maray, ee uu rabo inuu soo islaamo, wixii qubayska waajibinaya waa inuu ka qubaysto. Haddii intuu gaalka ahaa uu qubaystay, qubayskaasu kama ansixin. Maxaa yeeley isagoo gaal ah niyadiisu ma ansaxayso, qubayskuna niyo la-aan ma ansaxayo. Xataa qubayskii marka waxaa loo shardinayaa islaamnimadaas. Wayustathnaa min dalika, kaa waxaa laga soo reebaa shardiga islaamnimada ah, idaa akhraja almurtadu, kii ridoobay markuu bixiyo, sakaatahu, sakadiisa, xaala riddatihi, xaalkii ridoobidiisa, yani isagoo riddadii ku maqan, uma caada lilislaami, kadibna islaamnimo uu usoo laabto, fa ina sakaatahu tujzi'uhu, sakadiisu way ka gudaysaa oo mar kale bixi la dhihi maayo. Niyada marka halkaa waa la saamaxay, lianna zakaata fii xukmi adaa'i duyuun, maxaa yeele sakadii hadda waxaa la siiyey xukunkii daymihii layska bixinayo oo kale. Alkitaabiyatu, gabadha kitaabiyadda ah, taxta almuslimi, ee nin muslimi uu qabo, yasixu, waxaa ansaxaya, gusluhaa min alxayd, inay xaydka ka qubaysato, liyaxila lisawjihaa, si ninkeedii muslimka ah ay ugu xalaal noqoto, wad'uhaa, inuu jimaaco, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan ayaa qubayskaasu ka ansaxaya, lidaruurati, daruuro darteed waa lagu qasbaya. Ninkii muslimkaa gabar yahuudiyada ayuu guursaday ama gabar nasraaniyada inuu guursado way u bannaanta mar haddii yahuudinimadeedii ay ku hagaagsan tahay ama nasraanimadeedii, shuruud kalena wayleedoo fiqiga lagu yaqaan. Ninkaa marka gabadhaas muslimadda aan ahayn qaba, gabadhii markii caado ay u timaado ee caadadu ay ka go'do, inay qubaysataa laga rabo. Haddaysan qubaysan, ninkii uma tegi karo, waana xaaskiisii. Iyadana waxaan nidhi haddaysan soo islaamin, qubaysku niyuu u baahan yaho, qubaysku ka ansixi maayo. Sidee marka ku wada noolaanaya? Maadaama sharcigu uu fasaxay ninkani gabadha inuu guursado, iska qubayso baan leenahay, sidaada ku qubayso, qubayskaasina waa ansaxayaa, daruurada ayaa keenaysa. Laakiin qubayskaas ansixidiisu waa ninkii si ugu xalaal noqdo, oo hadhow hadday soo islaamto qubays kale u baahanta, iyadoo si hadhow u cibaadaysato oo salaadii ay u tukato, qubays kale u baahan doonta. Athaani, shardiga labaad, attamyiizu, tamyiizu weeye, qofkaani caqli uu wax ku kala sooco inuu leeyahay. Falaa tasixu, ma ansaxayso, cibaadatu sabiyin walaa majnuunin, caruur iyo qof waalan cibaadadood, labadaasoo laa yumayizaani, tamyiiz aan lahayn. Caruurkii aan tamyiiska gaarin cibaado ka ansixi mayso. Ilmaha yarka ah ee aan gaarin heer keligii wax cuni karo ama keligii wax cabi karo ama keligii istajoog karo ee mumayiska aan ahayn, cibaadadu kama ansaxdo. Qofka waalan ee tamyiiska aan lahayn, waxba aan kala ogeyn, isagana cibaada kama ansaxdo. Sababto maxay tahay? Niyadii baan ka ansaxay. Cibaadadii marka niye u baahnayd ka ansixi mayso wey. Wayustathnaa min dalika, kaa waxaa laga soo reebaa, atiflu, caruurka yar ee tamyiiska aan gaarin, yuwadicuhu, ee uu u weysaynayo, weliyuhu, weligiisii, litawaafi, tawaafka dartii uu ugu weysaynayo haddii uu soo xajisiinayo, xaysu yuxrimu canhu, marka uu ka xirto xajki. Kaa waa laga soo reebaya. Marka wuu u weysaynayaa, weysaqaadkaasina wuu ka ansaxaya isagoo aan tamyiis lahayn.
Walmajnuunatu, waxaa kaloo lasoo reebaa haweenta waalan, yuqasiluhaa zawjuhaa, ninkeediibaa uga qubaynaya, can ilxaydi, xaydkii, wayanwi, isagaa ka niyeysanaya, cala al asaxi. Marka iyadu niyo maba laha, tamyiis ma laha, niyo ka ansixi mayn. Haddana waa haween la qabo, ninkii inay u xalaal noqoto si loo helo xaydkii waa inay ka qubaysato. Iyadana markaa ninkaa ayaa u qubaynayo, niyadiisa ayaa qubayskaas uu ku ansaxaya. Athaalithu, shardiga saddexaad ee niyadu ay leedahay, alcilmu bilmanwiyi, wixii la niyeysanayay in la ogaado weeyaan, mutaabiqan lilwaaqici, waaqica iyo xaqiiqada mid waafaqsan inuu yahay in lagu ogaado. Falow ictaqada, hadduu aamino, anna jamiica afcaali lwuduu, weysaqaadka afcaashiisa dhammaantood, aw isalaati, ama salaada afcaasheeda dhammaantood, sunnatun, inay sunno yihiin hadduu aamino, lam yasixa, camalkiisaasu ma ansaxo. Wuu weyse qaadanaya, waxaanoo dhan inay sunno yihiin buu iska aaminay, weyseqaadkaasu kama ansix. Maxaa yeele weyseqaadkii oo dhan sunno ma ah. Waxa uu aaminsan yahay, uu niyeysan yahay, waaqici ma waafaqsana. Salaadii duhur buu tukanaya, dhammaan wixii uu samaynayay inay sunno yihiin buu iska aaminay, ka ansixi mayso. Liannahu lam yaclam bilmanwiyi mutaabiqan lilwaaqici, maxaa yeele wixii uu niyeysanayay ma uusan ogaanin si u waafaqsan waaqica iyo xaqiiqadii, si waafaqsan ma uusan u ogaanin. Marka wixii oo dhan inay sunno yihiin hadduu aamino, cibaadadaasu ka ansixi mayso. Inay qaybi sunno tahay, qaybna ay waajib tahay hadduu aamino, qayb waajib ahayd khaas ahaanteedana inay sunno tahay uusan u aaminin, salaadu way ka ansaxaysaa iyo weysaqaadkii wixii la midka. Haddii si hagaagsan uu kala yaqaana oo uu kala garanayo arkaantii iyo wixii aan arkaan ahayn ee sunan ah, iyaduna waa sidii asalka ahaydee la rabay. Marka imaa sidii saxdahayd inuu u kala yaqaan oo wax walba uu samaynayo inay rukni yihiin iyo inay sunno yihiin uu kala fahamsan yahay, ama si guud buu wuxuu u ogyahay salaadu waajibaad iyo sunnooyin inay leedahay, mid mid laakiin uma kala yaqaan. Mid gooniya oo waajib ahna sunno hadda uma uusan aaminin, isagana salaadiisu way ansaxaysa. Haddii guud ahaan sunno iyo waajib inay cibaadadaani leedahay uu og yahay, mid ka mida oo waajib ahaana khaas ahaantiisa sunno uu u aamino, oo mathalan ictidaalkii oo kale ama aljuluus bayna sajdatayn ama atixiyaadkii dambe oo kale ayuuba iska aaminsan yahay sunno inuu yahay, kaa cibaadadu ka ansixi mayso. Wixii oo dhanba inay sunno yihiin hadduu aaminana ka ansixi mayso. Wixii oo dhan inay waajib yihiin hadduu aamino way ka ansaxaysa. Tafsiilkaas culimmada qaar waxay yidhahdeen waa qofka caamiga ayay khusaysaa. Qofka caamiga, yani cilmiga aan barano, salaadii arkaanteedii iyo sunnooyinkeedii aan la kala barin oo kutubtii fiqiga bilowgeedii aan baran ayaa hadalkaasi uu khuseeyaa baa culimmada qaar yidhaahdeen. Ee qofkii xoogaa cilmi lahaa ee isaga mar loo sharaxay salaadu sida ay kala tahay waa inuu kala fahamsan yahay. Ee wixii oo dhan inay waajib yihiin hadduu aamino, ama qayb inay waajib tahay qaybna ay sunno tahay laakiin uusan kala soocin, kaa ka ansixi mayso salaadu bay yidhaahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen mutlaqan tafsiilkaas baa ku jira, xataa kii wax yaqaanay haddii mar uusan camal waajiba khaas ahaantiisa sunno u aaminin ama waxoo dhanba uusan sunno u aaminin, cibaadadu way ka ansaxaysa. Alraabicu, shardiga afraad ee niyadu ay leedahay, cadamu lmunaafi, wax diidaya niyadii in la waayo wey. Niyadii shay diidaya waa inaanu jirin. Bian laa ya'tiya, waa inuusan la imaan, bimaa yunaafiyaha, niyada wax diidaya oo ka hor imaanaya, dawaaman, daa'im ahaan, wabtidaa'an iyo bilow ahaan. Camalka marka hore oo la bilaabayana wax diidaya waa inaysan jirin. Camalka dhexdiisa dawaamkiisa inta lagu jirana wax niyadii diidaya ka hor imaanaya waa inaysan imaan. Ay fii athnaa'i alcibaada, cibaadada gudaheeda wax niyadii ka hor imaanayo diidaya waa inaysan imaan. Dawaaman taas baa loola jeeda. Wa fii awaliha, cibaadada awalkeedii wax diidaya waa inaysan imaan. Ibtidaa'an taas baa loola jeeda. Waaladii yunaafi niyata, niyada shayga ka hor imaanayo diidaya, arbacatu umuurin, afar arrimood wey. Marka waxaa lagu soo yidhi shuruuduha arbaca, niyada shuruudeeda afar wey, afartii waa lagu sheegay, laakiin shardigaa afaraad ayaa ka hadalkiisu uu badan yaho lagu sii faahfaahin doonaa. Waxyaalaha niyada munaafiga ku noqda afar arrimood weeyaan. Waxaa ugu horeeya alriddatu, ridoobidii, walciyaadu billah, ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magan galnaa minha ridoobidda. Falow irtada, hadduu qofku ridoobo diintii islaamka ka baxo, fii athnaa'i salaati, salaada gudaheeda, aw cinda taxarumiha, ama xirashadeeda agteeda, lam tasixa, salaadaasu ma ansaxdo, xataa isla markii hadduu islaamka kusoo laabto.
Qofkuna si sahlan buu diinta islaamka uga bixi karaa. Taa dadku ma fahamsana, oo diinta islaamka ka bixideedu waxaa laga yaabaa inays yidhaahdaan waa wax aan si sahlan ku imaanin. Qofku go-aan uu qalbiga ka qaato oo keliya ku gaaloobi kara. Salaadii duhur buu xirtay, isagoo salaadii ku jira ayaa wuxuu qalbiga ka go-aansaday maad iska gaalowdid aslanba, ama wuxuu ku taraduday islaamnimada ma kusii jirtaa mase waad isaga baxdaa sidaadaba. Intaas buuba ku gaaloobay, salaadaasina waa burtay. Maxaa niyadii ayaa meesha ka baxdo, munaafi ayaa yimid. Isla markii hadduu yidhaha astaqfirullah, laa ilaaha ila allah, Muxamedun rasuulullah hadduu yidhaahdo ee uu ka soo laabto gaalnimadii, muslim buu noqday. Laakiin waa inuu salaadaas soo bilaabo. Wakadaa sidoo kale waxaa low irtada hadduu ridoobo fii athnaa'i sawmi, soonkii dhexdiisa uu soo bilaab, maalintaas soonkeedu uma jiro, aw ilxaji ama xajkii gudihiisii, aw itayamumi ama booraysiga gudihiisii intii uu waday, batala aydan, sidaasoo kale wuu buray. Markuu booraystay ayuu matalan ridoobay, markuu soo laabto mar kale inuu booraysto wey. Aw fii athnaa'i alwuduu'i, weysaqaadka gudihiisa, aw ilqusli ama qubayska gudihiisa hadduu ridoobana, lam yabtulaa, labadaasu buri maayaan. Yacni wuu weyse qaatay, markuu weyseqaadkii dhameeyey ayuu diintii islaamka ka baxay, haddana isla markii uu soo laabtay weyseqaadkii waa u jira, qubays hadduu ahaa waa u jira. Lianna afcaalahumaa gayru murtabitatin bibacdiha, maxaa yeele afcaashooda weyseqaadkii dhexdiisa, cafwan, weyseqaadkii dhexdiisii ayuu ridoobay isagoo dhex wada ama qubayska isagoo dhex marsiinaya, ka buri maayaan. Lianna afcaalahumaa gayru murtabitatin bibacdiha, maxaa yeele afcaashoodu mid isku xiran ma aha, oo yacni muwaalaadkii ayaan laazim ahay. Walaakin laa yuxsabu, laakiin la xisaabin maayo, almaqsuulu xibinka la mayray fii zamani riddati, ridoobidda waqtigeeda. Wayaxtaaju wuxuu u baahanayaa ila isti'naafi niyati, niyadii in loo soo cusboonaysiiyo ayuu u baahanayaa. Weyseqaadkii isagoo matala gacmihii mayray buu ridoobay. Marka uu ridoobay isagoo murtad ah ayuu madaxii masaxay oo lugihii mayray, taa waxba kama jira. Markuu soo laabto madaxii waa inuu masaxo oo lugihii uu mayro isagoo niyo la imaanayo. Walow irtada hadduu ridoobo bacda alfaraaqi, ka faaruqidii kadib, markuu weyseqaadkii dhammeeyey ama qubayskii dhammeeyey kadib haddii uu ridoobo, falasaxu wuxuu yahay annahu laa yabtulu alwuduucu waalguslu, weyseqaadkii iyo qubayskii ma burayaan. Wa yabtulu tayamumu, booraysigu isagu wuu buraya. Maruu booraystay kadib hadduu ridoobo, booraysigu waa buraya, lidacfihi, daciifnimadiisa darteed. Walow waqacat iriddatu, ridoobidii hadday dhacdo bacda faraaqi salaa, salaadii ka faaruqideedii kadib, aw isawmi ama soonkii maruu dhammeeyey, aw ilxaji ama xajkii uu dhameeyey, aw adaa'i zakaa ama sakada bixinteedii kadib, lam tajib calayhi alicaada, cibaadadaas inuu ku soo celiyaa kuma waajibto. Yacni wuu soo laabtay qofkani isagoo muslim muddo fara badan buu salaad tukanay, waa ridoobay, haddana wuu soo laabtay. Salaadihii horay aad u tukatay waa bureene, waa inaad hadda ku soo celiso la dhihi maayo. Xajkii iyo soonkii iyo sakadiina sidaasoo kale wey. Wa ama alajru, amaa xagga ajarka, fain lam yacud ila alislaam, hadduusan islaamnimo usoo laaban, falaa yaxsulu lahu, ajarka u xasili maayo. Yacni qofkani muddo ayuu muslin ahaa oo salaad iyo soon iyo sadaqa uu la imaanay, kabacdii diintii islaamka uu ka baxay, gaalnimo ayuu ku dhintay, wixii cibaado uu hore u sameeyey ajar ka heli maayo. Haddii laakiin riddadii uu ka toobad keeno, uu soo islaamo, cibaadooyinkii hore ajarkoodii waa leeyahy. Arrinka labaad wuxuu yahay ee munaafiga niyatulqadci, goyn oo la niyeysto camalkan ama niyadan inuu goynayo uu ka baxay. Wahiya calaa qismayn, niyatulqadci waa laba qaybood wey. Alawalu, qismiga koowaad, yunaafi niyata, niyada ayuu diidaya oo ka hor imaanaya, maca alcamali, camal samayn la jirkeed, oo camal haddaan la helin isaga keliya niyatulqadci oo keliya saamayn ma laha. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay: nawaa, wuxuu niyeystay qadca alfaatixa, faatixadii goynteedii. Fain kaana hadduu yahay maca sukuutin yasiirin, aamus yar la jirkii, batalat qiraa'atu alfaatixa, faatixada akhriskeedu waa buray, oo faatixada inuu soo bilaabo ayaa laga raba. Aw biduuni sukuutin, aamus la-aan hadduu go-aansado faatixada inuu gooyana, falaa tabtulu, ma burayso, wuu sii wadan karaa. Marka niyatulqadci oo keli ihi saamayn hadda ma laha, markii camal uu raaco ayay saamayn yeelanaysaa. Athaani, qismiga labaad ee niyatulqadci ay leedahay, yunaafi niyata biduuni camal, waa qismi ka hor imaanaya niyada iyadoo camalba aan la samayn. Bimujarad inuu niyeystay camalkan inuu gooyo ayaa xukunka uu ka dhalanaya. Mithaalu, tusaalihiisu wuxuu yahay: nawaa, hadduu niyeysto qadca salaati, salaada goynteeda, batalad, way burtay.
Salaada ka bax hadduu niyeysto, xataa hadhow ka bax, hebel markuu yimaado aad ka baxda hadduu niyeysto, haddadan ayay burtay niyadii, salaadiina waa burtay. Aw nawat ilmar'atu, haweentu hadday niyeysato, bilxuliyi, waxyaalaha ay isku qurxinaysay dahabka ah ama fidada ah, almucaddi ee loo diyaariyey liisticmaalin mubaaxin, isticmaal xalaal ah, alkanza, kaydsasho hadday u niyeysato, wajabat fiihi zakaatu, xalligaas ama xuligaas zaka ayaa ka waajibtay. Wabtada'ad, way bilaabanaysaa, xawla zakaati, sakada xawlkeeda, min xiiniidin, markaas bay ka bilaabaysaa. Gabadhani dahab bay soo gadatay, inay ku labisatay u soo gadatay. Kabacdi muddo markay isticmaalaysay ayaa waxay niyeysatay dahabkan inay kayd ka dhigato, hanti kayd ah inay ka dhigato, inay isku qurxido. Marka macnihii ah niye ahaan bay uga baxday. Mujarad niyadaas ay la timid ayaa dahabkaasi wuxuu noqonayaa kanzi, kayd buu noqonaya. Xawlkii sakada ayaana u bilaabanaya. Midka ay isku qurxinayso sake lagama rabin, laakiin midkaa kaydka sake ayaa laga rabaa. Niyadaas markay la timid, kayd baa dahabkaasu noqday, sake ayaa ka waajibtay, isla markaa ayaana xawlkii u bilaabay. Marka niyadii in la helay oo keliya, xataa camal kale aanu la socon, ayaa xukunku ka dhashay. Faa'ida: yaqrubu min niyati alqadci, niyada goynta waxaa ku dhow niyatu qalbi alcibaadati ilaa cibaadatin ukhraa, in la niyeysto cibaadada u rogideeda cibaado kale in loo rogo, cibaadadan cibaado kale in loo bedelo in la niyeysto waxay ku dhowdahay cibaadadii hore in la gooyey oo la niyeystay. Waana issoo dhexgalena, qalbigu waa qadci weeyaan, sababtoo cibaadadii hore qofku uu ka baxaya. Wa hiya aqsaamun, waana qaybo kala duwan. Qalbiga qofkani cibaadada inuu cibaado kale u bedelo qaybo kala duwan bay leedahay oo fara badan. Qaybta koowaad, qalbu fardin ilaa fardin aakhara, waa cibaado waajib ahayd ayuu u bedelay cibaado kaloo waajiba niye ahaan. Ka niyati qalbi salaati duhri, ka niyati qalbi salaati alcasri ila duhri, sida inuu niyeysto salaadii casr isagoo ku jira duhr inuu bedelo. Masjidkii buu soo galay, salaadii casir wuxuu is yiri waaba la tukaday malaha, salaaddii casir buu xirtay. Markaas buu wuxuu ogaaday salaaddii casir weli inay dhiman tahay jamaacadii, duhurna waa lagu leeyahay. Midaan marka u bedel buu is yiri duhurkii lagugu lahaa. Qalbu salaati alcasri ila duhri, falaa yaxsulu waaxidu minhumaa, labadii midna ma ansaxayo, labadii midna u xasili maayo, ma helayo. Tii uu ka baxana waa ka burtay, midii kalena uma xirmin. Qismiga labaad, qalbu naflin raatibin ilaa naflin raatib, sunno raatiba ah in loo rogo sunno kaloo raatiba ah. Ka witrin ilaa sunnati alfajri, salaadii witirka ahayd ayuu u rogay sunnatu lfajri, oo isagoo witirkii maalan saddex ragco u niyeystay oo markaa bilaabay ragcadii koowaad ku jira ayaa salaadii subax la adimay. Wuxuu is yidhi hal ragco un ku daro, laba ragco ka dhig, salaada subax sunnadii ka horreysana hakuu noqoto. Falaa yaxsulu waaxidu minhumaa, labadii midna u xasili maayo, witirkiina waa ka buray, sunnatulfajrina uguma ansix. Qalbu naflin ilaa fardin, salaad sunnaah uu ku jiro inuu farad u bedelo, falaa yaxsulu waaxidu minhumaa, labada midna u xasili maayo. Raatibadii buu ku jiray maalan, wuxuu is yidhi marka faradkiiba ka dhig. Qismiga afraad, qalbu fardin ilaa naflin, kii ka horreeyay cagsigiisa weeya, salaad faraduhu ku jiray salaad sunna ayuu u bedelay. Fa haada nawcaani, kan laba nooc wey. Midka koowaad, an yakuuna bilaa cudrin, rogidaas ama bedelidaasu cudurdaar la-aan inay tahay oo faradka uu ka baxayo sunnada uu gelayo. Kaman nawaa qalba alfardi ilaa naflin, sida qofkii niyeystay faradkan inuu u bedelo salaad sunna ah, caamidan mid u qasday isagoo ah, cudurdaarna uusan jirin, fatabtulu salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Falaa yaxsul waaxidu minhumaa wey, sida hadda aan soo marino uu ku waday. Falaa yaxsul waaxidu minhumaa wey, faradkii uu ka baxay iyo nafliga uu u baxay labada midna uma ansixin. Qaybta labaad, an yakuuna bicudrin, markuu faradkan u bedelayo sunno cudurdaar inuu keenayo. Kaman axrama biduhri, sida salaad duhur qof xirtay oo kale, qabla zawaali, qoraxda zuulideedii ka hor, yacni waqtiga duhurka intuusan soo gelin, jaahilan, isagoo ka jaahil ah waqtigii inuusan soo gelin ayuu xirtay, oo wuxuu u malaynaya duhurkii in la gaaray. Markaas buu ogaaday salaaddii isagoo ku dhex jira, salaad sunna ayuu u rogay. Fataqacu naflan, sunno way u dhacaysaa, mutlaqan, nafli mutlaqa ayay u noqonaysaa, wuu iska sii wadan karaa, nafli mutlaqa ayayna u noqonaysaa. Aw axrama, ama wuxuu xirtay, bifardin, salaad farda, munfaridan, keligii isagoo ah. Uma uqiimat jamaacatun, kadib jamaaco ayaa la aqimay. Masjidku soo galay, carriguu fiirfiiriyey, salaaddii waa la tukaday buu is yiri.
Salaaddii faradkahayd buu xirtay, isagoo ku dhex jira ayaa salaaddii la aqimo, jamaacadii loo istaagay. Fasallama, markaas buu salaamo naqsaday, min ragcatayna, laba ragco ayuu ka salaamo naqsaday, liyudrika aljamaaca, si jamaacadii faradka uu ugu gaaro. Saxad, way ansaxaysaa salaadiisaasu, naflan mutlaqan, nafli mutlaqa ayay ugu ansaxaysaa. Marka qalbiga waxaad fahamtay afar qaybood weeyaan. Saddexda koowaad mutlaqan ma ansaxayo, qaybta afaraadna laba loo qaybiyey, mid ka mida iyaduna ma ansaxayso. Midda kale waa midda u dambayso ah qalbu fardin ilaa naflin bicudrin, faradkii inuu ka baxo nafli uu u bedelo, cudurdaarna uu jiro. Markaas baa salaadaasu waxay ugu ansaxaysaa nafli ahaan, waana nafli mutlaqa ee nafli muqayada sida raatibadii oo kale ma noqonayso. Cadamu lqudrati cala almanwiyi waxaan ku jirnay munaafiga waxyaaliyaha. Waladii yunaafi niyata arbacatu umuur, alriddatu baa lagu soo sheegay, niyatu lqadci. Shayga saddexaad cadamu lqudrati cala almanwiyi, waxa la niyeysanayo awood inaan loo lahayn wey, oo wax la awoodi karo aslanba aysan ahayn. Imaa caqlan, ama caqli ahaan baa la awoodinoo wax mustaxiil ah weeyaan caqlan. Kaman nawaa biwuduu'ihi, sida qofkii weyse qaadashadiisii u niyeystay an yusalliya salaatan, salaad inuu ku tukado, wa an laa yusalliya, iyo salaad inuusan ku tukan. Weyse waxaan weyse qaadanayaa buu yidhi, weyse qaad salaad aan ku tukanayo, salaadna aanan ku tukanayn, yacni wax salaad ahna ku tukan maayo, salaadna waa ku tukanaya. Arrintaas hadda wax xaqiiqoobi kara maaha, maxaa yeele waa laba shay oo naqiid isku ah. Lam yasixa, camalkaasuu ka ansixi maayo, litanaaqudihi, isburinta uu isburinaya darteed. Wixii waa la samaynayo laba samaynayo isma keenayo. Aw sharcan, ama sharci ahaan waxaan suurtogelayn. Kama nawaa biwuduu'ihi, sida qofkii weyseqaadkiisii u niyeystay asalaata fii makaanin najisin, meel najaasa inuu salaad kula tukado ayuu u niyeystay. Weyseqaadkan waxaan ugu weyse qaadanayaa buu yidhi meeshaan najaasada inaan ku tukado. Lam yasixa alwuduu'u, salaadda intaanba la soo gaarin weyseqaadkaas baan ansaxay, licadami qudratihi sharcan, maxaa waxaa la niyeystay sharci ahaan lama awoodo, oo qofku meel najaasa inuu salaad sharciga ku tukado ma suurtagelayso. Marka waxaa munaafi niyadii ku ah in waxa uu niyeysanayaa wax suurtagelayaba aysan ahayn, ama caqli ahaan ama sharci ahaan. Arrinka afaraad ee munaafiga ataradudu, labalabayn weeye, wa cadamu ljasmi, iyo go-aan la-aan. Niyada waxaa shuruuddeeda ka mid a an takuuna jaazima, mid go-an inay noqoto. Cadamulmunaafi baa shardigaas lagu soo koobay, laakiin munaafiyadan la sheegayo dhan shuruud baad ka dhigi kartaa, oo ridda inaysan imaan waa shardi, qadci niyatulqadci inaan la helin waa shardi, in waxaa la niyeystay maqduur uusan ahayn, waxaa la niyeystay inay maqduur yihiin shardi weeye, taradud inuusan jirinay jasmi uu jiro shardi wey. Waxyaalaha munaafiga oo dhan in la waayo munaafigii shardi wey. Marka niyadii inay jaasimo taha baa shardiyo, taradudku waa munaafi. Mithaaluhu, tusaalihiisu wuxuu yahay taradada, wuxuu ku shakiyey, ku taraduday, hal yaqtacu salaata, salaada ma gooyaho ma ka baxaa, aw laa, mase ma gooyo, wuu iska wataa. Batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Aw taradada almusaafiru, ama qofkii musaafirkaabaa wuxuu ku shakiyey fii annahu hal nawa alqasra, isagu inuu gaabintii salaada la gaabinayo niyeystay, aw laa, iyo inuusan niyeysan. Batalat niyatu lqasri, niyadii gaabintu haddayba jirtay waa burtay. Walazima alitmaamu, taamyeelid baa ku waajibtay. Marka taradudkaas ayaa niyadii meesha ka saaray. Wa mima yustathnaa min dalika, kaa la soo sheegay oo shardiga jasmiga ah waxyaalaha laga soo reebaya waxaa ka mid a dhowr mas'alo. Idaa shaka, markuu ku shakiyaa ka mid a, fii qasri imaamihi, imaamkiisu salaada inuu gaabinayo, maca danni safarihi wey, isagoo malaynayo inuu musaafir yahay. Yacni qofka inuu musaafir yahay waad ogtahay, laakiin musaafirka laftirkiisu inuu salaada dhammaystiro way isaga bannaanayde. Waxaad ku shakisay salaadii hadda ma gaabinaya mase wuu dhammaystiraya. Taa waxaa ka duwan inuu musaafir yahay aslanba haddaadan ogeyn, taa laga hadli maayo. Idaa shaka, markuu ku shakiyo, fii qasri imaamihi maca danni safarihi, faqaala, ee uu yidhaahdo niya ahaan: in qasara, hadduu gaabiyo, qasartu, waan gaabinaya, wa in atama, hadduu taam yeelo, atmamtu, anna waan taam yeelaya. Fa in baana, hadduu imaamkaasi ku caddaado, qaasira, mid salaaddii gaabinaya inuu yahay, falahu lqasru, qofkan salaad inuu gaabiyo ayaa u bannaan. Marka meelaha qaar baa jiro jasmigii aan la xaqiijin karin oo taradudka la saamaxo. Masaladan hadda salaadii ah baa ka mid ah. Qofkan safar baad ku wada jirteen, inuu musaafir yahay waad og tahay, salaadii buu imaam ku noqday. Waxaad is tiri qofkan salaaddii ma gaabi doonaa Mase wuu dhammaystiraya? Waxaa tiri marka haddii salaada uu gaabiyana waa la gaabinaya, waa la salaamo naqsanaya, hadduu taam yeelna waa la taam yeelaya. Haddii mar hadday timaado labalabayntaasi, jasmiga baa meesha ka baxay oo taradud weeye. Haddana meeshan waa la saamaxay, waa la saamaxay. Maxaa yeelay qofka mar hadduu musaafir yahay, sida qaalibkaa ayaa waxay tahay salaada inuu gaabiyo. Qaalibkaas marka iyadoo la cuskanayo ayaa taradudka yar ixtimaalka imaanaya waa la iska saamaxay. Waxaa kaloo la mida matal oo kutubta fiqi macruufka ku ah, qofkii haddii berri inay soon tahay iyo in kale uusan hubin, laakiin dadka qaar ay u sheegaan berri in soon ay tahayo bishii ay arkeen. Haween baa waxayba ku tiri matalan, bishii aniga ayaa arkay. Inay run sheegaysana wuu maleeyey. Isagoo ku dhisay hadalkeedaas ayaa wuxuu yidhi, haddii ay caddaato gabadha inay run sheegaysay u badan tahay, laakiin haddii ay caddaato lasoo hubiyo berri inay soon tahay, inaan soomayo Ramadaan ahaan baan niyeystay, haddaysan Ramadaan ahaynna sunno ayuu ii noqonaya. Wuu iska seexday, sidaas buu ku seexday. Berri markuu soo kacana waxaa caddaatay habeennimo oo la xaqiijiyey maanta inay soon ahay oo Ramadaankii bishii la arkay. Soonkaasi waa u jira. Niyada marka uu niyeysanayay berri inuu soomayo nooc taradudaha ku jiray oo weli xaqiijin arrin u baahan bay ahayd, laakiin maadaama danni uu ku dhisay, iyadana taradudka waa la saamaxay. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhii matalan caado ayay qabtay, caadadeedu 5 maalmood ama 6 maalmood ama 7 maalmood markay ahayd, habeenkan dhexdiisay ku dhammaanaysaa. Marka sida qaalibkaa waa in dhiiggu uu ku dhammaanayo sidii caadadeedu ay ahaan jirtay. Waxay niyeysatay marka dhiiggii haddadan weli wuu socdaa, habeennimo inuu go'i doono ayayna malaynaysaa, berri inay soomayso bay niyeysatay, waana iska seexatay. Berri bay soo kacday, salaaddii subax bay usoo kacday iyadoo dhiiggii habeennimo uu go'ay. Soonkaas waa u jira, walow nooc taradudii ha jiro oo dhiigga inuu iska sii socon doono suurtagal wey, ilaa caadadu waa isbedeli kartaa. Sida qaalibka ahayd maadaama niyad ay ku dhistay, ixtimaalka yar ee ku jira iyadana waa loo saamaxay. Masaa'il marka sidaas ayaa jira oo la yidhaha ukhtufira taradudu, taradudka waa la saamaxay dhinaca qaalibka iyadoo lagu dhisay. Maqsuudu niyati waa mabxadkii toddobaad ee ugu dambeeyey mabaaxifta niyada. Ay alqasdu aladii shuricat liajlihi niya, ujeedka dartii niyada loo sharciyeeyey. Yani aslaba niyada macnaha laga leeyay waa maxay? Maxaa salaadii hala niyeysto loo leeyahay? Cibaadadii hala niyeysto maxaa loo leeyahay? Wa huwa amraani, laba arrimood weeye ujeedka laga leeyahay niyada. Arrinka koowaad waa tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat, cibaadooyinka in laga sooco caadooyinka. Wixii qofku cibaad ahaan uu samaynayay iyo wixii caado ahaan uu samaynayay hadday isshabahayaan, waa in niyadii lagu kala sooco. Kalwuduu'i waalgusli, weysaqaadkii iyo qubayskii oo kale. Yataradadu, mid walba wuxuu ku laablaabanayaa bayna atandiifi waatabarudi, isnadiifin iyo isqaboojin oo dhinaca, waalcibaadati iyo cibaado. Qofkii markaa uu soo mayranayo maalan inuu wasaqdii iska mayrayo, isnadiifinayo, kulaylka jira inuu iska qaboojinayo, iyo in qubayskii cibaadadaah uu yahay, intuba waa suurtagal. Wuxuu ku kala saaraya niyada weeyaan. Walimsaaki can ilmufatiraati, waxyaalaha qofka afuriya in layska daayo oo kale. Qad yakuunu lilximyati, is-ilaalin darteed inuu u sameeyaa dhici karta caafimaadkiisa qofku, oo jiim buu ku jiraaoo waxa caafimaad ahaan baa waxaa la yidhi adiga waqtiyadaasa cuni. Haddana adduunyada way badanta caafimaad ahaan, xataa gaaladii baa waxay leeyihiin ha la soomo, laakiin soonkoodaas waa soon caafimaad ahaan loola jeedee, soonkii cibaadadaha maaha. Marka cunna iska daynta noocaas oo kale ah iyo watadaawi, isdaaweyn midka loola jeedo, aw lilcibaadati ama cibaado ayaa suurtagala in mufatiraadka in layska daaya ay noqoto. Walmumayizu, shayga kala soocayana, huwa niyatu, niyada weeyaan. Taas marka waa ujeedka koowaad oo ah cibaado iyo caado, yacni cibaado iyo wax aan cibaado ahayn in lagu kala saaro niyada. Arrinta labaad waxay tahay tamyiizu rutabi alcibaadaati bacdiha min bacdin, cibaadooyinku darajaadka ay leeyihiin qaar ka mida qaarka kale in laga sooco. Oo cibaadadani dhowr nuuc bay noqon kartaa. Nuuca hadda uu rabo niyada ayuu ku soocaya, kalwuduuci waalgusli waasalaati waasawmi wa naxwiha, weysaqaadkii iyo qubayskii iyo salaadii iyo soonkii iyo wixii la mida oo kale. Qad yakuunu fardan, mid walba inuu farad yahay baa dhici kara, aw nadran, ama nadar inuu yahay, aw nafl, ama sunno inuu yahay, waajibkii asalka inuu yahay, mid isagu isku nadaro waajibiyey, isku waajibiyey inuu yahay, inuu sunnay, intuba waa suurtagal. Watayamumi, booraysigii oo kale, qad yakuunu can alxadati aw iljanaaba, booraysu waxaa dhici karta xadadkii asqarka inuu bedel ka yahay Ama xadadkii akbarkaa sida janaabadii oo kale inuu bedel ka yahay. Wasuuratu waaxidatun, camalkan suuradiisa iyo muuqaalkiisuna mid weeye. Oo tayamumka maalan qofku weysaqaadkii bedelka ka noqonaya, midka qubayska bedel ka noqon, waa isku mid suuro ah. Weysaqaadka waajibka iyo weysaqaadka sunnada suuradiisu waa isku mid. Wasuuratu waaxida. Fa shuricat inniyatu, niyada waxaa loo sharciyey litamyiizi rutabi alcibaadaati bacdiha min bacdin, cibaadooyinka darajaadkooda qaar ka mid a qaarka kale in laga soco, tii farad asala ahayd, tii farad nadar ku timid ahayd, tii sunno ahayd, noocyadaa kala duwan in lagu kala sooco, iyaduna waa ujeed laga leeyahay niyada wey. Maqsuudu niya marka labadaas weeyaan. Maa yataratabu calaa maqsuudi niya, niyada maqsuudkeedaas laguu sheegay maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kow, cadamu ishtiraati niyati fii cibaadatin, niyo inaan loo shardinayn cibaado, cibaadadoo laa takuunu caadatan, caado aan ban noqon asal ahaan, aw laa taltabisu, ama aan ku qaldamayn, bikayriha, iyada waxaan ahayn, kaliimaani billahi tacaala, Allah in la rumeeyo oo kale, waalkhawfi, alla ka cabsigii, walrajaa'i iyo rajayntii, wanniyati iyo niyadii laftirkeedii, ilaa niyadu iyaduba waa cibaade, ma niyo kale u baahanaysa. Wa qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka in la aqriyo, waladkaar iyo adkaartii, waxyaalahaas oo dhan niyo uma baahna, liannahaa mutamayizatun bisuuratiha, maxaa yeelay suuradeeda mid ku soocan weeyaano ma ku qaldamayso, caado ku qaldami mayso. Marka niyo uma baahna marka lagu leeyahay, niyadii tamyiiska ahayd wey, niyadii tamyiiska ahayd uma baahna. Niyada laftirkeeda ayaa darajaada. Niyo marka koowaad waxay la macno noqotaa waa qasdulficli asaas ahaan. Qasdulficliga waxaa ku baxaya wixii khafla ahaan qofka inuu ku sameeyo, ama isagoo nisyaan ku jira, ama khata ahaanba inay uga dhacaan. Kaa marka wax dhan waa loo shardiya, xataa iimaankii waa loo shardinaya. Yani qofkii maalan isagoo gaal ah hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ee inuu soo islaamo qasadkiisuba uusan ahayn, ee uu iska yidhi, miyuu kusoo islaamaya? Waa maya. Niyadii waa la shardinaya, laakiin niyadaasi waxaan macnahoodii inuu u qasday niyadii ahayd weeye. Taas iyadoo mar walba shardi wey. Niyana waa macno labaadoo bimacna tamyiiz wey. Qasadka hadda laga soo hadlayna tamyiizkaas buu khusay, sidaad fahmayso. Oo labada arrimoodba haddaad u laabato, tamyiizu alcibaadaati min alcaadaat wa tamyiizu rutabi alcibaadaat, labaduba waa tamyiiz. Marka hadda niyada lagu leeyahay lama shardiyo waa niyadii tamyiizka ahayd wey. Niyo saddexaadna way jirtaa oo niyat likhlaasa, dib baa laga sheegi doonaa. Waxyaalahan marka la sheegay niyatu tamyiiz uma baahna, laakiin niyadii asalka ahayd ee khaflada looga baxayay ee qasdulficliga ahayd way u baahantay. Arrinka labaad wuxuu yahay ee ka dhalanaya maqsuudu niya ishtiraadu tacyiini almanwiyi, shayga la niyeysanayo cayimidiisa in la shardinayo, fii maa yaltabisu, wixii qaldamayay baa loo shardinaya, min duuni gayrihi, wixii aan qaldamayn laakiin loo shardin maayo. Oo tamyiizu rutabi alcibaadaati bacdiha min bacdi waa tacyiinkii wey, cibaadada nooca ay tahay in lasii xadido baa markay isku qaldamayaan. Wadalika ka salaati, waa sida salaadii oo kale. Fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, altacyiinu, in la cayimo ayaa loo shardiyaa, fii faraa'idiha, salaadaheeda faradka, salaadaha kuwa faradka ah, litasaawi duhri waalcasri ficlan wa suuratan, maxaa yeele duhurkii iyo casirkii ficil ahaan iyo muuqaal ahaan way siman yihiin oo isku mid wey. Falaa yumayizu baynahumaa ila tacyiinu, ma kala soocaya marka ilaa in la cayimo maaha, oo niyadii qofku uu ku cayimo midaan inay duhurkii tahay, midaan ay casirkii tahay, taasunbay ku kala duwanaanaya. Wa ka rawaatibi, raatibooyinkii oo kale. Fa yushtaradu, waxaa la shardinayaa, tacyiinuha, in la cayimo oo lagu cayimo, biidaafatiha, in loo tiriyo, ila duhri mathalan, aw kowniha, ama inay tahay allatii qablaha, tii duhurka ka horreysay, aw alatii bacda, ama tii ka dambaysay inay tahay. Salaad raatiba haddaad niyeysato, meeqa salaadood baa raatiba leh? Raatibadii duhurka inay tahay baad niyeysanaysa. Raatibadii duhurka ee qabliyada ahayd matala haddaad dib u dhigtee bacda duhur aad tukanayso, sunnadii salaada ka horreysay tii ka dambaysaba salaada kadib haddaad wada tukanayso, midda aad markaa tukanaysaa ma qabliyadiiba mase waa bacdiyadii? Iyaduna tamyiis bay u baahantay. Marka wixii sidaasoo kale isu eg in lagu kala sooco niyadii shardi weeye, laakiin wixii aan isku qaldamayn in la kala sooco shardi ma, hore baan lagugu soo tusaalay. Thaalithan, ishtiraadu tacarudi lilfardiyati, waxaa maqsuudka laga fahmay inay laasimta oo shardi tahay faradnimada in loo banbaxoo la niyeysto. Wadalika fi lkafaaraati, kafaarooyinkii weeye, kafaaradu inay farad tahay waa inuu niyeysto. Wa fi lqusli iyo qubayskii, wasalaati iyo salaadii, wazakaati bilafdi sadaqati, xaalay ku ahaanayso zakadu, duuna alwuduu'i, weysaqaadkii maya, wasawmi iyo soonkii, walxaji waalcumrati.
Wazakaati iyo zakada bilafdi zakaa markay ta waljamaaca. Marka farad wixii iyagoo farad ah baa qaybna faradnimadooda inuu niyeystaa waajiba. Kafaaradii faradka ahayd waa inuu niyeysto. Qubays markuu la imaanayo, qubayskii waajibka ah waa inuu niyeysto. Salaad markuu tukanayo, salaad waajiba, salaadii waajibka ahayd. Zakada markii uu leeyahay waa sadaqadii maalkayga, sadaqadii waajibka ahayd waa inuu niyeysto. Ila mar hadduu sadaqa yidhi, sadaqadu waajibna waa noqotaa oo bimacna zakaa, mid sunnana way noqotaa oo tatawuci ah. Kuwaas marka waxaa shardiya atacarudu lilfardiya. Qaybtan dambana atacarud lilfardiya waajib maa. Weysaqaadkii oo kale fardulwuduu inuu niyeysto waajib maahana, weysaqaad cun inuu niyeystaa ku filan. Soonkii Ramadaan ee waajibka ahaa inuu niyeysto laazim maahane, Ramadaan inuu soomayaa ku filan. Sababtuna waxay tahay weysaqaadku asal ahaan caado ku qaldami maayo, asal ahaanna wuxuu noqonayaa cibaadadaas. Soonkii oo kale, soon Ramadaan haddii la yidhi, faradkaasunbuu noqonaya. Xajka iyo cumrada asal ahaan faradkii xataa hadduu u niyeysto sunno inay tahay, laakiin faradkii lagu leeyahay farad unbayba ka dhici lahay. Zakada lafdi zaka hadduu u isticmaalay sunno maba noqoto. Jamaacadii qofkii ma'muumka kale maalan, jamaacadii waa inuu niyeysto, jamaacaduna waa fardu cayn ama waa fardu kifaaya, haddana inuu jamaaco niyeysto unbaa ku filan. Qaybaha dambe marka atacarud lilfardiya looma shardiyo. Qayb badan oo ka midna khilaaf baa ku jirta, laakiin tafaasiisheeda fiqiga baad ugu laabanaysa. Intaasoo dhan waa niyada la xiriirta tamyiiska wey. Cadamu ishtiraati niyati alqadaa'i waaladaa. Waxaa kaloo niyatu tamyiiz raacaya adaa iyo qadaa. Cibaadadan qofku haddii adaa iyo qadaa ay noqoto, midda ay tahay inuu niyeysto, salaadani ma adaaba mase waa qadaa? Falaa yajibu, ma waajibo, atacarudu in loo banbaxo liladaa'i aw ilqadaa'i cinda niyati alcibaadati. Cibaadada marka la niyeysanayo waajib maaha, laakiin way fiican tahay. Salaadii duhur ee adaaga ahayd ee faradka ahayd qofku inuu niyeysto way fiican tahay. Haddii marka uusan niyeysanay salaadii duhur ee waajibkahayd baan tukanay, intaas uu niyeystana way ka ansaxaysa. Wa yuukhadu minhu, waxaa laga qaadanaya taa marka waxaa laga qaadanaya, wuxuu la jeedaa haddii adaaga iyo qadaaga uu isku qaldo, masale fiqiga lagu sheego weeyaano, salaadu way ka ansaxaysaa. Qof ciyaaraya hadduusan ahayn, salaadan matala adaa buu u malaynayey, adaa ahaan buu u niyeystay, waxaa dib ka caddaatay qadaa inay tahay, oo marka uu tukanayay ka hor baa waqtigii baxay. Ama salaadan qadaa buu u malaynayay, wuxuu islaa waqtigii wuu baxay, waxaa dib ka caddaatay adaa inay ahayd oo waqtigii weli uusan bixin. Waxaan leenahay iyadoo adaa ahayd bay ku ansaxday biniyati alqadaa, ama iyadoo qadaa ahayd bay ku ansaxday biniyati aladaa. Taa marka waxaa laga qaadanaya, wayuukhadu minhu anna man sallaa, qofkii tukaday 20 sanatan, 20 sano mathalan, asubxa, salaada subax tukaday, bimaxalli subxi, saas baa ku qor, laakiin qabla subxi wey, qabla subxi yani qabla alfajri, subxi intuusanba dhalan, fajarkii intuusan dhalan ayuu 20 sano salaada subax tukanayay, lidannihi, malayn uu malaynayo, dukhuula alwaqti, waqtiga soo gelidiisa. Uma baana khata'u, kadibna gefkiisii qaladkiisiibaa u caddaaday, oo saacaddiisa ayuu fiirinayay matalan, saacaddan salaada subax markay u sheegto ayuu tuka jiray. Dib dambe wuxuu ogaaday saacaddiisaan 5 daqiiqo inayba ka horreyso waqtiga oo uu tuka jiray salaaddii subax oo aan soo gelin. Uma baana khata'u, kadibna gefkiisiibaa caddaaday. Dad badan salaada casir matalan waxay iskala qabsadeen 9 saac iyo rubi in la addimo, mararka qaarna 9 saaci barbaaba waqtigu soo gala. Marka sidaasunbuu iska tuka jiray, salaad 9 saac iyo rubi ayaa la addimi jiray. Haween bay ahayd oo 9 saaci rubigaas bay iska tuka jirtay. Dib dambe ayaa waxaa lagu yidhi dhowr bilood oo sanadka ka mid a 9 saaci rubi maba soo gasho salaada casr. Sidaasoo kale qofkii ay ku dhacdo, lam yalzamhu, kuma laasimin, ilaa qadaa'u waaxidatin, hal salaad inuu soo qallayo maaha. Lianna salaata kulli yowmin, maxay maalin walba salaadeedu taqacu waxay ka dhacaysaa camaa qablahu, maalinkii ka horreeyey. Id laa tushtaradu, maxay lama shardiyo niyatu lqadaa, niyadii qadaaga lama shardiyo. Shalay salaadii ahayd waqtiga ka hor buu tukadoo kama ansix, waa lagu leeyahay. Maanta ayuu tukaday salaad casir qofkii matalan, ama salaad subax waqtiga ka hor buu tukaday isagoo addaa ahaan u niyeysan, qadaa bay u noqonaysaa. Isagoo addaa u niyeystay ayay qadaagii ugu ansaxaysaa. Masaladii aan soo sheegayna weeyaan. Marka maalin walba salaada uu tukanayay tii ka horreysoo lagu lahaa ayaa uga ansaxaysa. Maalintii koowaad tii ahayd unbaa lagu leeyahay. Maalintii koowaad miduu tukaday ama tii u dambaysa tii ahayd ayaa lagu yeelanaya. Midii u dambaysa hal salaada unbaa lagu leeyahay, middaa hadda u dambaysa ayaa lagu leeyahay.
Khaamisan, mima yataratabu cala tamyiizi, waxyaalaha tamyiiska ka dhalanaya waxaa ka mid ah alikhlaasu fi lmanwiyi, waxa la niyeysanaya ikhlaas in lagu sameeyo, bian yufrada alcamalu lilahi tacaala, camalka in loo gooni yeelo Allah, oo yacni qofku uu niyeysto camalkan Ilaahay dartiis baan u samaynaya, macnahaas ikhlaaska ayaa isaguna soo gala niyada. Wayukhlasa, in laga khaalis yeelo, min ashawaa'ibi, waxyaalaha dheeha, wa xuduudi nafsi, iyo masaalixda nafsadda in laga khaalis yeelo. Falaa yasixu, ku ansixi maayo, ma ansaxayo camalku, bitashriiki, wadaajin la jirkeed, bayna kownihi lilaahi tacaala, Allah dartii inuu u ahaanayo, wa kownihi, inuu u ahaanayo, licaadatin, caado, aw gayri, ama waxaan caadaha inuu u ahaanayo in loo wadaajiyo ku ansixi maayo. Altashriiku fi niya, maadaama ikhlaas la sheegay oo lagu yidhi tashriigii baa ku baxaya, tashriiga tafaasiishiisii ayaa halkaa marka laga gelayaa lagu faahfaahinaya. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.